Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay maanta bilaabeen olole dib loogu habaynayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb nadaafadeeda, iyadoona ay qeyb ka ahaayeen kulankani qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wadooyinka qaar oo ay biyaha roobku fadhiisteen ayaa cagafyo lagu hagaajinayay, iyadoona maamulka amara ka soo baxay wadooyinka xiran ee biyuhu ay xireen ay ku sheegeen in la doonayo in lagu maareeyo, waxayna sidoo kale fariin u direen hay-adaha qaabilsan fayadhowrka deegaanka.
Gurigii kala aqool ay yihiin kuwa dukaankiisa wuxuu leeyahay waddada dhexdeeda cid taaban karta ma laha. Marka dadka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ha lala shaqeeyo ciidamada iyo dadka ka shaqaynaya arrimaha ka dhexeeya arrimaha bulshada oo dowladda hoose ka shaqaynaya, ha lala shaqeeyo dhallinyarada. Dowladnimaa la rabaa, wixii hore waa laga gudbay, waddadaanu dadkay ka dhexaysaa, ogaada adinkaa iska leh. Qof kastoo diidan inaad dhinac ka noqotaana layn rabaa, waddadaanu dadkay ka dhexaysaa, ku talagala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waddooyinka xiran oo kalena waa furaynaa insha Allah bilkariim, hana lala shaqeeyo, saasaan codsanaynaa. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan dadka ka codsanaynaa ku nool caasimadda inay noo fududeeyaan meelaha biyuhu fadhiisiga, inaan waddooyinka biyaha u bixinno, magaalada ka bixinno. Meelaha dadka hortooda ganacsatada waxaan rabnaa inay noo fududayso si macnaa biyahaas ay dalka iyo dadkaba uga badbaadaan iyo magaalada nadaafadeeda. Waxaan codsanaynaa inay noo fududeeyaan, lana fududeeyaan dowladda hoose iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa booliska iyo kuwa nabadsigidda. Waxaan kaloo codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh arrimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan. Waa ujeeddaan, maanta waxaan wadnaa shaqadii oo aan magaalada biyaha uga saarayno. Marka ilaa waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan, waxba yaysan gadaal isku dhigin. Waxaan codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan baaqeenna ay ka soo jawaabaan, nooguna yimaadaan caasimadda si ay wax uga qabtaan bilicdeeda. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan bilaabi doono laamigii ilaa iyo 2 kilomitir insha Allahu tacaala. Asna waxaan u baahannahay intii ku shaqada leh iyo intii ganacsatada iyo intii dad qolo walba dadkeedii dalkeeda ayadaa wax qabsata. Marka iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradiinnana waxaan ka codsanayaa inaad semberi aad xooggiinna ku sadaqaysataan.
Tani waa olole la doonayay in dib u habeyn lagu sameeyo bilicda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si ay ula jaanqaado magaalooyinka hormaray.